Ururka RRA, Reewin Resistance Army. Ururka RRA waliba la aasaasay 25-tii Oktoobar 1995-tii. Ujeedkana waliba haayay xureyowka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kureed markii oo ka duulan dad fadaayeen iyo gumaysadaan deegaanadun. Walibana dhiigan huray waanan dhamaday kumanaan qof oo kumid ah halgamiyaalkii ururka RRA. Lita beliliha sanad kasta geeka oo kale RRA waliba lagu xusay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibaniya ka beeganta maalintii la xureeyay magaalada Baydhabo iyo qaar kumid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabad baleerin oo laku xusaayay maalintun gaarka ee kuwiin qulubta shacabka reer Koonfur Galbeed iyo geeka laka qobadi beerta weyn ee Baydhabo City Park ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ku dareertay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaar kumid ah halgamiyaalkii ururka RRA, abwaaniyo dhalinyarayaha buuxdhaafiyey hoolkiiyo ku dhiyaasi xafladda. Guud ahaanna beerto waliba haytay toofriilinka dhiki shacabka si oo fursadan ka helaan xuska maalintun gaarka oo in badan la wada sugaay. Inka horreyn, xildhibaan hore Idriis Cabdidakhtar oo kumid ahay halgamiyaalkii ururka RRA, qayb lixaad lenaha ku qaadaday dagaaladii lingalay xornimadoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku hadalay munaasabadda. Waliba nuuse sharaxaad ku biyay ujeedka guud ee ling aasaasay ururka RRA iyo guulogiyo hakahooyeen dagaaladiiyo la galeen gumaystayaashii hakaduuli deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Toddobaad Koonfur Galbeed hel iyo 77 xildhibaan. Maalintii dad badan may leerahay qabriinka jar oo dhimadan waay ka shahiidan. Markan taariikhda wala ninku sheekayay dadkii hanhalgami, dadkii la hanhiri, intii oo ku kooyeen may leerahay mas'uuliyiinta kale hadda kooyni madaxtooyada hadda galnay horaha ku bahaana kooyan yareen ku qayb qaadaya. Markan walaal siin ku faday hay sabaroy geekilankii sabar waay waxa waaye ee unumanoomid ah. Walyarkoo taariikhda RRA inkastoo oo dambooyan dadkii halgami oo ku hadalo doonaan RRA horta walala ka aasaasay Xudur yalla ka aasaasay. Taariikhdu wala ay tahay 13 bilii tobnaad 1995. Dadyara meeliin iska seedi oo ku danqadi dhibaatooyinka may leerahay waddanka ku sugan. Xudurka bacdi walalin iska seeday oo hoggaankii ciidankii wala dhan madaxda laha ku magacaabay meeleerow Jafay 25 bilii tobnaad 1995-tii ahayd. Saysan ku warqabtaan magaaladii inku horayti oo luqooday oo RRA galanta ka dhigti walaha ay tahay Xudur 29 bilii tobnaad 1998-ii. Markan dhiba laha mari dhibka xilligii RRA leyma ee wala laha maray waddankan walaa ka duuli siisan ku warqabtaan walaa ka duulay cadow badan yaa ka duuli jabad SNF leero ka duuli oo maylaraay magaaladan Baydhabo madiinatul mowt markii limbiyay dadka bakaaro in maylaray xoolo laku dhacay dada in sabab hay dadkii markaas walaa hogaamiyaayey Siyaad Barre hogaamiyaayey dad sheehaayeen waddankan dhan yoo xaalufi wala noo dhimidi markaas maylaraay may sheego kor jabad SDM la aasaasi kabacdi walaa ka hor intii SNF anin weerarin walaana weeraray SBM oo Maxamed Cumar Jees haysada SNF aana weerartay kabacdi walaana weeraray Salbalaar aana weerartay. Markuu maalintun wala ka astaynay wala waaye Victory Day waaye maalin xuriyadeed waaye maalintii una helni 77 xildhibaan South West haddii lata dadkii sheeni iyo inta fadhiya. Abaabulkan hadda dhalinyaro lahayti may leerahay siisan ku warqabtaan masawiradan masawirka madaxweynaha oo hadda may leerahay xilkahay oo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, masawirkii Shaar Guduud madaxweynihii RRA ahay, guddoomiyihii RRA ahay, taliyihii ciidanka RRA ahay, guddoomiye ku-xigeen walaha ayay Sheekh Aadan Waakay, guddoomiye ku-xigeen labaad walaha ayay Maxamed Ibraahim Haabsade, guddoomiye ku-xigeen saddexaad walaha ayay Sheekh Abuukar ahay Waakay, afhayeenkana Cabdalla Deero ahay. Sadiida xaraf lanka alifi walaha ayay Brofesor Xirow oo meyle ka dhegan. Markan sawirada xataa unuma hasuubina dhallinyarada hasuubidi, laakiin shacda si ay suubiyeen waljar waaye. Walanii la shaqeeyey tiimkoo RRA lerow, tiimkoo kale bay TV e Iyo tiimkoo kale mayla raay Usmaanow iyo kooxdiis. Markaan yoona mahadsiyin ana doomasiinka badiyow geeka macnaha wala waaye sanad guuridii 24aad waaye. Sanad guuridii 24aad dadka inta fadhiyi oo baariyowka jara, guurowka jara, Bayaadir Ilyaasay dadku inta fadhiyi i dadkaasay ka fadhiyi dadkii oo mar walba xusaayo xilli wala jartay lanin diiday, laakiin nasiib darra qobadaanilay lang noo hor surumi koro aaraare qobashadii ma jara. Hadda madaxweynaha xilkahay waa usba aaraarehay. Markaan doog walaha ku koobay aan walaha ka dhawaayay inta Sheekh Bayaadir siisan ku warqabtan aaraare aagag badan lahayti aagoo wala leeraayay haabara leeraay, aagoo wala leeraayay dhiila leeraay, koodhanqooqa leeraay. Warbixinadaas guud i dadkii ka dhimadi wal haddi laha koobo kor male walaha ka dhawaayay Sheekh Bayaadir in uusu taariikhda uusu niin sheega falyatadafadal. Waa halgamaa waaye, waa qaybwiinga ku qaadadi halkalena siin sheege haddii Ilaahay er intuuna noolna walaay haddi ku damboy madaxweyne Koonfur Galbeed lan aaraare haada jara laynagade ama owlaadis laynagadaas. Allahu akbar.
Qaar kumid a halgamiyaalkii ururka Araare oo goobta ku hadalaya la qiiraysanaay xasuusogii murugada badanaay iyo hamari iyagoona arabka ka adkeeyan inay xorriyadda geek iyo kanaaloodahayaan shacabka reer Koonfur Galbeed dhiig badan usahandeedahay magaalada Baydhabona Marlimbi magaaladii dhimashada ama Madiinatulmowd.
Macnaa biyo doonka haddiiba waagi hore garbood way haada jartay biyo meel dheer oo kornew ha ka degi jira eedan aan dareeraan biyo markiyo ha ka degaayaan meel fuura balseen baatu waddanka meelle kale biyisaase haabari jarta biyogu doonka fuulay ha degiyawne beenbeentore dhammaata yacni digilii marafle meel kasi roogeen dagaalameen ama ay dagaalagnay dulqaadka ka dhammaad walisaragay lamb walisaragay lanko reer baadiya boose gurbiidoo la jaro baadidaas ka aragnaya wayna erey ana dadkan ma layaabini wal aamanga waayan hunguri raadiyaaya lan digili Mirifle ka tirsan oo dadkan rahay yaan layaabsanay cajiib wa walana layaabi wa nimiyaw hal dadaaloy sembar Ilaahay langlan kor maka saarna inuuna lay korna noo saarnaa hoos jarna kornana noo jara masuuri galaas lankasa 9 biloodaa ka dhalay doogaayay la tabnay way horta tisiyeeda aan ka dhowaayay wasiirka adaaladda. Wasiirka adaaladda wasaaradooga hata la magacaawiyaa ka jari eedaan dadaalay lan dadaal badan. Iska foogsidaas wasaaradkaas shaqadii aan qobada amniga, garsoorka, diinta, difaaca meelusan ka shaqeeyana ma arga wasaaradoo leyna wasiirigay ammaan goonaa waa istaahil oo mudunyo wasiir bilaasaana kuma isdhegansane halganka qodobka kaangmeelaa ka dhaafay halganka megelshaleediis mahaay bilaan badanganiila jarti rasaasteeda tiya ka qaadasi lanki dhaawace qaada jarta lanki dhamada qaada jarta megelkeeda tiya saarasi onogiya dhalle oo kale mal hilmaamo kor walla hilmaamo anu wilba runta marki leh bilaan i megel bilaanta i qiimo badan runta markaana siishaa markaasa bilaantin dadaalasa megelka min dadaalaw haddii se bilaantin dadaalaas megelka min dadaalo lahayna meel dheera deyri lahayn meel dheer andhawaana weriyahan lan aragi doono way dhaliil hanjeediyey lamada golo uuna lena Xildhibaanada 21-dan ee ka jiraan federaalka, wasiir haado ama xildhibaan haado, baalay sharaf ma kaleenaanaas. Xildhibaanada Koonfur Galbeed, wasiir haado ama xildhibaan haado, dhowr jeer xafladan la qobad haan ka qayb galneen, baalay sharaf ma kaleen. Wallaahi ini wasiiru qiraan oo inin qiraan xildhibaan berkee ma itiraafsan iyogoo waddankanta mas'uuliyadda saaranta yahan ka qayb galaan. Geeka eebto way tiree wasiirka xanaanada hoolahayona, wasiirka cadaaladda, sandharada muftigo kankan haana seeb. Federaalka 4.5 halaka qaybsada wasiire meegaw markii la dhaafo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, markii meel la dhika wasiire kale meegaw 30 dheh, 25 ba dheh, 4.5 meegahaniyeedaas, meegahaniyeedaas lama markina nasiya koo yani ayurantale walna nisiyaw wasiire maha 45 la wasiir ku-xigeenada meegaw 40, 4.5, todobayahaniyeedaas. Wasiir dowle meegaw 40, todobayahaniyeedaas. Safiir meegaa dowladood heliislale 150 dowladood meega safir 150 dib 4.5 may nin diidi, may ay nin diidi, ay diidi mintaanu way leedahay kama manga wantinuuge hoo badan hadalaan walaaga wal qaadee ma laba wasiir la keni koo wasiirnimada hoo bidood wasiirnimada la koo qaaday shibhaawe salaamaad lama sun wal habaaraan ka daraan markasta lu walaa luhule dad fayla luhule laylu gurey dad hun laylu hule meeli dad fayla la hule lahay dad hun laybu luhule lihidunkii ilaata wale una aragnay reewan erlan reewan anda awoodaw welil masaar barlamaan kale ama meel ka siruro Idriis Abdi Taktar laakan yani simbare halgamiyaasha Araare ka jaro xafladda simbaranta hogaamiyowha usu baarlamaanka ka jari waagi hore qaylii jari waa walkiyaabay way la jari Idriis Abdi Taktar waalanyi usidoo reewan kale doodaa simbar ay la tabnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirkii mareydii wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur Cali Walaalmayow oo munaasabadda ku hadal iyo reedan milicsadii dadkana xasuusiyey qaar kumid ee gabayadii dhiirigelinta lahaay ee liintari ururka RRA intii oo ka jareen halgankii laka xoreeyay deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhammaantiyo dhallinyarta ku qiibgali geeka yoona mayleeraayus shucuurtiyo muujiyahayaan ciidamada yoona mayleeraayus albaabadan insurunoo amnigu ku shaqeeyayaan dhammaantiin lankasta iyo wariyaalka dhiijayaalka dhammaantiin lankasta mansabkiisu inta ka kooyaya ka salaame salaanta islaamka siin ka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamku bacda horta eedan ka faraxsanaa maalintan la wiinayahaya la xusahaya intiya midayto inisheenta mucaarad iyo muxaafad intiina iska kooyan horta eedan ka faraxsanaa. May ka tosaasay marka arare inti qulubtana ka wiinta mucaarad iyo muxaafad ban shal saarana qulubta eedan ka wiintiya ka tosaas arare xusasde marka eedan ka faraxsana. Tan lamaad taariikhdii laku sheekayaaye dadkii haroogii dadkii halgamya ku sheekeeyeen aan walba maka daraw unumay bahaynay xilligaas dadka markaas taageeraye, dadka markaas do'aayay, dadka markaas qalbaga markasaba walilin sheeg eedan ku faraxayahayni eedan ka faraxsana geekanti taariikhdii la koobo ninku sheekaya xusidnama geeka la xusa araare eedan ka faraxsana walkeelad ana ka daraw male maylay lahaa antiya halgantii oo dhamati ilaahay naxariisa qabrishoona ilaahay waasici. May baa ku xasuusanaa dadka halyeeyada haayeen oo halgameen oo haddana dhammadeen. May baa ku xasuusanaa abwaanidii ama abwaankii
Isaaq Abgaalow eraayan Ilaahay naxariista qabrisha Ilaahay waasici. Isaaq Abgaalow iyo mayba erayadiis ku mid haayana oo anna baraday xilligii una araare markaas la taageeray oo annagoo Muqdisho rooga cajalad laha ka duubay gabay USA markaas USA tiriyaay. Gabaygii may ku mid haay oo ilaa hadda qalbigay ka jiidinyaa gu'iddeer goosato langaruunshay nhaysiday oon gebgebiyaay. Masgagaduudun aragaw dabli gelime sehelma kaga doomaa girinof gaatir goobyaal mariida gamunku gawaaga buynan guula deerane. Geenken inta Deerow goobyaroytolay garbuduwanaadanana goofnamo waa deheyeeri Isaga Abgaalow Ilaahay naxariista. Geenken inta unugo reewun ena san badangna goobyaroytolay habatriridaano arbushaano roorana goofnamo waa deheyeeri isoo dadka dhiirigeliyow ay la roornee kuwada marka. Geenken inta Deerow goobyaroytolay garbuduwanaadanana goofnamo waa dehe. Gaatirkaa duuge gagarbiride habargoroob ee la furi haangna goofnamo waa dehe. Gaalgaa'igoyshay gamasa ku duulayna gadgadaayona goofnamo waa dehe. Kaba gaduuduno gadsiisno garta galaasa garbaduuba linghire gaariga saar xabsiga gey hadduu gadmuwaay boosneerta gili garta saroogta gaali islaamna saminis galaayan eri. Akhyaari owlaad iiga ka oode anjeeradii liinsheeno ku aaman waa iibsanaynaa umud aqlishase ay duuro ereme ibni aadan aaqile meeyeeri. Markii oo dadki la hiiraayey oo raashinka markii liinsheenan laku aamaya sheegahay dadka laha ka faalada jari. Akhyaari owlaad iiga ka oode anjeeradii liinsheeno ku aaman waa iibsanaynaa umud aqlishase ay duuro ereme ibni aadan aaqile ma ee yeeri. Iriido bandhiina iig iska oode eringa disleyhaan. Geeki iriido bandhiina oo la harooda jer harooda jeren arbushaadka kurooro jerena iriido bandhiina aaraare magaalada haysada jartay. Iriido bandhiina iig iska oode eringa disleyhaan. Amiira aha anshuuro qaade maana angna kii hay aydoy umud aqlisheese ay duuro ereme ibni aadan aaqile meere. Ya. Zuugo hanuun dadka dhibaaya jara guurowsay la soodan aan maleeye. Zuugii shagaaranaay shimbir neef qabahan meelkasa shabsiyaykii shankuriya galanta ka dhigtayeeri. Ya markii hudur laa kubayna shaatilaan ein hashu kulmaanga baydhawo haaska shibankii shafara i hayte shaahi isiya ku dhiidiyeeri ay shakan haayankii. Eedaan maasintin maka dheeradow marka may baa ka gebagabaayay gudlakii dhawina qaaglaylata qaatalakii dhawina maana quursadaasa gurungoloola gurungoloola burka buysitay qarabdhoosho fadaasay kii ka taarantay deheyeeri. Gurungoloola burka buysitay kii ka taarantay dehe qarabdhoosho fadaasay. Marka shanta kuriite ama dadka halyaayida haayeen halgamaayeen ee Isaga Abgaalow eedaan mahadsinyi Ilaahay qabrasheen waasici kitaabshayna galanta midigta Ilaahay ku sii yeelana inta dhimatay dhammaantayooba inta noolana maylana caafimaad Ilaahay siinsii meel faylaha deersideen taariikhda siin xusaasa uni siin xusaana owlaadano siin xusaasa nabadan iyo mayleerays barwaaqadan iyo amnigan isin sababan hayteen inta noolana yoona ka ammaaniyin. Geekana may buwa taariikhda siin xusahayte wal surunyi geeka inti mayleerays meel kastaba la kuxusa wal isin haqobatan iyo wal isin suubiden tomorrow ho isin batana silaysin amaanan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaalnada quluubtana ku wiintin hadalka maka dheeradow eedanan maasintin midnimada iyo dadnimada iyo xusidda aaraare markastaba may ku taba insha Allah galanta midigalka qobodoy goys dambeedka kareebaa siin lahaa eedan maasintin wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lahaayeen heershoon isbedelaan hantan isku dhacaan an iska duulan lankii muslim ana kaalmahan weydiisdaay ki dheefadow dheefan weydiisdaay ana unugosaasana dalkamay gobsaday isticmaarkii madi gobsadii muddaha qaadatay gobonimo doonka lahadeeri xisbigii leeraay leegada Digil Mirifle waa aasaasi fikraddii ayo lahaayeen reer awkonaha ka tuugsadeen xisbigii isuga ahay ujeeddadii muddo hor laga asaasay soomaalinimada ahaa iyo Cabdiqaadir Sakhaawadiisha weyseen weynayeen habkii lagu bedeli haddana SDA AKDM la aasaasi xisbiya Digil Mirifle leeraw. Ujeeddadana may haytay dadka oo reer guuraaga ee hoola isku qaado way dadka maguurtada ee in isku dhaqanka on hayna un aragtay nabad meelana ka helna dowlad oo federaal ee helna iyo daqaalka kanaha ka doodeen walku tambadii walku hoogbadii bacdamaa dadka oo madaas xukunka haay dadkii isticmaarkan adeega jaryahaayeen askartii iyo shufeeradii iyo turjubaaniyaalkii iyo haanijikooniyaalkii Iyo meelo ka dhaafeen xukunka qabsadeen dadkaanoon reer badow ay yihiin. Baarlamaankii horreeyey la dhisi dalkun laka dhisi may nin ku qiib galay dad malaagi iyo dad here iyo dad odayaal la tugay faataha la kijeey dadkii oo ahayn dad dadkii oo ahayn la xisaabtamaayin annagana saasa muddo fara badan laha ka jari danoosaas dulman waan isku sabaraan iyo kacaankii dhaladi kacaankii madi dhaladi dhibkii walnin ku dari dowladoogi horba walka lahaynima kacaanka walna seentiri golaha shacabka 110 ahaay shan langa Digil Mirifle ku hayti waan walba sadagoora la doorday hal markan ka dambeeya shanta lambahaado ku jareen dalkii kanoona dal la shaqaysadaw dad la shaqaysadaw annagadii maynayn dheerayay unani askar la noo qoro dagaaladii Itoobiya iyo meelba dagaal ku dhigo dadkaan la kashiba maynana deersiyey ini duba eejitay kuri reew ah ay gaale in la leero dhana gadgadada daynuunaysay manaasay awlaadadaanoo la kakuusay iigoo ikhtiyaaran lahayna beertiyo laha kuwadii halliyo laha kuwadii saadiyo laha kuwadii dukaansha laha kuwadii lahaa duwa wali laha dilowna laha dilow iyo waxaana marti dulmigii sugahay kan dalku un burburyahay dadkaana may ognaa idhowo hubaana dagaaladii waqooyi ku dhihi lahaabiya hiraabtan lakashiba asarkana miidiyo iyo dhaawac yaro niinsheena dhaawac miid waa wala kutabaa dhaawac shalo niinsheena hana marti dowladdii madi burburti tillaabadii ka horreeytii jabhaddii SPM haytiyana qobsati SPM madina qobsati dadka mayn dhiibsameena dad diidin dad in la shaqeeyaan fadeen SPM Bakool hejiya noo galli beledku walan iska kooy dad oo ciidamo dhigeen Bardaal ku kooy ciidamo Bardaal dhowr ku aruuriyo qabaa'il iska yar ku sameen odayaalkii beledku roogay dawli kooytay ay la daarnaysiin lahaayeen SPM ini hubki beledka taalinay ku maado hubki nibaabi idoo dhiidi tiyadahayti reew Digil Mirifle ku kahi reewluhu ku kahi 7 maalmooda lagu bii 7 maalmood yo marjaasi wali kajari aradun lagu bii isoo hubkii haradan Baydhabo yaalin qobsadi kii Waajid yaalin ha qobsadi kii Xudur yaalin ha qobsadi kii 20 Jaro yaali ha qobsadi wali wadanku yaali kii Baledogle yaali ha qobsadi yamay lagu gubiyey kaarabiina lagu gubiyey markii eedadhiidi dagaamay abuurmay jabhaddii SDM oo hubaysanayti yay ku bilaawatay madaxweyne doorano is doorano dhiidi tiyadahayti siyaasad kornayn kukoytiyana fashilay gudahagaan iskanagani haddana guulimeella lahka deeri geekamay roogne inuuna Koonfur Galbeed geebku haysana geebta kaleana laka jara xildhibaane tirada hordhan isiin sheegay una lena meelun dadkii hadeersii geekiina isin isxukuntaan lasiin xukunna ee hadadaale wali dhimanna isin siin yaalan halgankaas ini horan wadaan la fadee mayna gobatay inay marwal wal unan suubsano goortilan ingeli walaagan wal una suubsano wal una lana nagadan marka intii aan hamara fadin taasu iyadaan mahadsantiin sidin in dhegaysateen halgankii abiyo waa isin wadow siin ku fadee dhallinyaradii madaas aragtay dhalatii waxaan rooganba inay xaaladaas fahantaan waan halgankii inay soo hor wadan isla siin ku fadee dhulkii kin hata bershay gorilla ka haysada haddaba gorilla ka fadahaay sadiidan gobolay malihiinii wali un xuquuqeen lahayn wali un dhulan lahayn haddaba maquyin xooga kii kingalishaan la fadee laakiin aawateedin abuur kuma sheenan abuurkii balyo la siin ku fadee waana mahadsantiin.
Gabadii munaasabadda waliba hadalka qaaday wasiirka xanaanada xoolo iyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya walibaniyo ondo'ayana dadka ka geeriyoodii halgankii dheeray ee xornimadoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya Linkajari, iyagoona saas oo kale dhiirigeliyaan ta nool walibaniyo ka tilmaameena halyeeye lin helo korna markastaniyo xasuusado doonaan ummaddo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ee intaarantaas qoraan waana ku qoraan halgamayaasha inta fadhiyo Sandheero kumidaya odayaashii Eedanbaariyowse kumidayey intay hata nool intaarantaasna ku qoro mustaqbalka owlaadano wala taraas. Saasoo kale odayaasha runtii geeg wale inta ku sheegayna walbadan oo dhallinyarahaan unaniin anfacaasu oo dardaaran ee waa biyeen yo waqtisho ha qaadeen dalkanna meeldheera kusheeneen yaa oo liskiday dalkan in la qobsado iyo badbaadiyeen. Laakiin geeka markaysan fiiridan Codowgii wakhtigaas roogi iyo codowga haddi roogu kan haddi roogu khatarsan odayaashiina wakhtisho ha qaadeen unuuna ninku baahinyi marka inuna hadda geeka dalkii xurayaynaan walila ku yaabe magaalooyinka keliya ee xurniinga roogna, laakiin jidadkii dhan geeka wali hiray dad codow eh oo isiigna kuwarahay tan noololna fadaana. Dadkaas markiisan diban fiiridaan langeeka walila sidii wakhtigii horena niiskaday ingna nin qobsado oo kala layo wali fiiriyaasana.
Galbeed salaami waana wiinay waana haloo deersiyoye. Tan kale taariikhan markii reer ununagan aaraare dadka guuleesyaani dad walqoraawi wal akriyaa u mahayn. Dhallinyaradu geeka inta fadhiidona way taawiyey lankii inkiyar dugsarii dhammaan. Dadkii walna in qoraana walna in akriyaana way sheenena ini meelo la raaw urdho oo Tiyeglow ku korreytu ilaa Saakow dhatiyo isbaarana liinka dhekana hal shilingna liinka qaadana gabartaaynu iyo odaga waayeelka jawaan beesee barkadaan waana liinqaadanasheene. 20 jarkaan geeka inta roogo walbaradi shalay qoryaha aytay geeka qalangaa roog aan dhammaystiro la fadaa isimu han walqoro la fadaa isimu han dadka i dalka walaay dambeey badbaadiy la fadaa isimu. Marka lan hoogshay inkasaana iyo dadnimadiis inkasaanen dhibshaawalate geeka maalin farxadeedu maalin inis hambalyeeyaan dadka ka abtirsadaa un aaraaree waylanaa hambalyo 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 dal ii dibid meelba isanka suguntiin halgankii intii dhimid ilaahay ignaxariis sawirada reedkay kumuuqdo oo hoggaamiyaashii ah oo geekaniin la roogna horbadanna haka sabari iyo oo jeebsho isticmaalo koraan mise keediyoo leeyin aamo koraan keedsho intii inka hibeeyan umuduun yoona baaha ka bari galaay waylanaa ilaahay jannatulfardowse siinku waraabi inta noolna waylanaa halgankii welima dhammaana sii wada dadka yaryar oo hortay kumuuqdoon waylanaa hamiin ige infakare dalkun i dadkun horumarsha iyo badbaadadiis way haa dareere axsaab siyaasadeed xisbiya la furee xisbiyada la furaa way la faday xisbi aaraare matalaaw inayska saadaw inii la helo la fadee innagana axsaab siyaasadeed wali hadda ku bilaawday xisbi oo axsaab siyaasadeeda liinguurahay dalka inguurahay dadkii dalkun aawshohaan dhimidi adeershohaan dhimidi abtishohaan dhimidi yoona inay indhimadaan diyaarange way la fadeeyay xisbi yoo kamidaysiyiin wadaniyiin ee inii la helo dalka iyo dadka badbaadiyaaw eedaa mahadsantiin inta abaabulka lahayti oo saraakiisha hayti oo barnaamijkun wadiina waylanaa madaaliyaalkii indaalanaetiin sii wada siin garab teegagna xuska maa xisbi shayna halku dhabeeyoy eedayadaa mahadsantiin shirkaagna eedayadaa mahadsantiin eedayadaa mahadsantiin.
Ururka Araare waliba uusa hanagay sharaftii iyo karaamadii ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, saasoo kale waliba uusa rajiyada diila faylageliyey quluubta shacabka reewineed. Geekana waliba ay ahaytay maalin iyo xasuusadaayeen halyeeyadii iyo hogaamiyaalkii hanhalgami xorriyadda geekiyo kanaalooda hayan. Cabdinaasir Xikam, Baydhabo.
Lankihan garguurada gumaysi indiide ganana Ishabeelle lankihan garguurada makugabadaano geesamaane bareerane makugabadaano geesamaane bareerane. Gumaysi indiide ganana Ishabeelle lankihan garguurada gumaysi indiide ganana Ishabeelle lankihan garguurada makugabadaano geesamaane bareerane makugabadaano geesamaane bareerane.
Geemood guri ma tilmaama hagalo adiga dooma doonte.
Gadooma doonte.
Hagalo adiga dooma doonte. Geemood guri ma tilmaama hagalo adiga dooma doonte.
Gadooma doonte.
Hagalo adiga dooma doonte.
Langafan malgarab galaw garta malka ee hadaw langafan malgarab galaw garta malka ee hadaw gulahoyroba. Gefano adigada ingurase ingurase gefano adigada ingurase. Langafan malgarab galaw garta malka ee hadaw langafan malgarab galaw garta malka ee hadaw gulahoyroba. Gefano adigada ingurase ingurase gefano adigada ingurase.
Gesageedagirebawa kuliinka wele gesageedagirebawa kuliinka wele intii goobawi Kismaayo garbaashe.
Hagalo adiga dooma doonte gadooma doonte hagalo adiga dooma doonte.
Gesageedagirebawa kuliinka wele gesageedagirebawa kuliinka wele intii goobawi Kismaayo garbaashe.
Hagalo adiga dooma doonte gadooma doonte hagalo adiga dooma doonte. Hagalo adigada ingurase ingurase hagalo adiga dooma doonte gadooma doonte hagalo adigada ingurase ingurase. Hagalo adigada ingurase ingurase hagalo adiga dooma doonte gadooma doonte hagalo adigada ingurase ingurase. Hagalo adigada